Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, wuxuuna la kulmayaa dhigiisa Yoweri Museveni oo ay ka wada hadli doonaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo xoojinta xiriirka labada dal. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo si kooban uga warbixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu sheegay in wafdiga la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalka Uganda. Yoweri Museveni ayaa wareegga saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika door firfircoon ku leh. Uganda waa dalkii ugu horeeyay ee ciidamo usoo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Waxa oo huwan xilligaasi oo huwanaa magaca AMISOM. Sanadkii 2022-kiina waxaa loo bedelay ATMIS. Qeyb ayayna ka ahaayeen Uganda isla howlgalkaasi. Sidoo kale Uganda ayaa waxay qeyb ka noqon doontaa howlgalka sanadkan cusub ee 2025-ka oo ay weli ku jiraan, iyadoo magaca howlgalkan loo bedelay AUSSOM. Uganda waa dalka ugu badan ee ciidamada diiwaan gashan ee Soomaaliya ka socdaan. Saddex dhinac ayayna u joogaan dalka. Qaybta koowaad waa militariga AUSSOM, qaybta labaadna waa boolis, halka kuwo kalena ay yihiin ilaalada xafiiska iyo xarunta Qaramada Midoobey ee Xalana ku leeyahay, halka kuwo kalena ay yihiin ilaalada xafiiska iyo xarunta Qaramada Midoobey ee Xalana ku leedahay. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaanba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbi doono magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya, isagoo ka qaybgali doona shirka dalalka ku bahoobay ururada EAC iyo SADC.